Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halka waa Hanuunaa. Kusoo dhawaada warkana. Qodobada warka ku daawa doontaan hadduu eebaweyne qadarana waxaa ka mid noqon doona diyaaradda Ethiopian Airline ee qaadka geysa Hargeysa waxa uu Muuse dhaafsaday ayaan idinkugu haynaa. Xisbiga Wadanina waxay ka hadleen qorshaha diyaaraddaasi ay Hargeysa u tegeyso. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo si cad u sheegtay in saameyn xooggan uu ku yeeshay raadintii ictiraafka cudurka coronaviruska. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay soo bandhigtay qorshe cusub oo dib loogu dhisayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uul ka tirsanaa xisbiga Kulmiyana waxa uu shaaciyey inuu iskaga tegay shaqadaasi. Qodobada iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin musharaxiinta u tartamaya xilka guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed oo soo bandhigay khudbadahooda ayaan idinkugu haynaa. U diyaargarooba mar kale warkeena. Waa hagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Xisbiga Wadani ayaa waxa uu soo bandhigay qorshaha xukuumadda Korneel Muuse Biixi ay ka leedahay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa oo ay ka degayaan diyaaradda Ethiopian Airline iyo diyaarado kale, kuwaasi oo qaarkood halkaasi qaad geynaya. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani, Mudane Maxamed Faarax, ayaa arrimahaasi warbaahinta u sharaxay.
Waxaase meesha taalla oo aan indhaha laga qarsan karin, annagoo taageersan guddida, haddana in la siiyo meelahay galdaloolooyinku ka taagan yihiin maanta ee u baahan in wax laga qabto. Guddidiyadoo ku howlan badbaadinta shacabka Somaliland, caafimaadkooda guud ahaanba, waxaase haddana jirta inay furan tahay laba daaqadood oo waaweyn oo maanta dalka ku ah aafo qaran oo ilaa hadda aan la xakamaynin. Labadaa daaqadood waxay kala yihiin diyaaraddan Ethiopian Airline oo maalin kasta inoo timaada 2 cisho, inooma sida dahab, casas iyo dollar midnaba, waxayse inoo sidaa dad xanuunsanaya oo daafaha adduunka ka soo noqonaya. Waxaynu wada ognahay in guud ahaanba caalamku dal kastaaba uu xakameeyey xuduudihiisa badda iyo berriga iyo hawadaba. Waxaa nasiib darro ah in ilaa hadda oo aynu ognahay xanuunkaasi adduunka faraha baasa uu ku hayo in aynaan xakamaynin hawadeennii, iyadoo aynu u khaas yeelnay hal diyaarada, diyaaraddaasina ay tahay ta adduunka oo dhan dadka maanta ka soo qaada, guud ahaanna loo tirinayo ta Afrikaba xanuunka geysay. Diyaaradda Ethiopian Airline waxaanu guddida u soo jeedinaynaa in aan caafimaadka ummaddan caanteen aan la dhaafsanin cashuura, in ummadda laga joojiyo oo laga kala tinimeeyo diyaaraddan inoo sida maalin walba intaasoo qof oo lagu soo danaya magaalada. Waxaa iyaduna xusideeda mudan oo isweydiinta shacabka Somaliland maanta dhexdeeda ay isweydiinayaan, ogolaanshahan diyaaraddan loo ogolaaday ee aan la xakamaynaynin, xukuumaddu ma shacabkay u danaynaysaa oo dan baa ugu jirta diyaaraddaas inay xanuunkaa keento maalin walba inoo timaado, mise waxaa loo danaynayaa cid khaasa oo diyaaradda lagu naasnuujinaya jirta? Waxaan leenahay haddii shacabka loo danaynayo oo ummadda Somaliland loo danaynayo oo caafimaadkee laga talinayo, ha laga joojiyo diyaaradda. Haddii cid khaasa loo danaynayana, duwaaba la arki doonaa. Taasi waa qodob. Waxaan leenahay guddida ka hortagga coronavirus waxaan ku bogaadinaynaa inay ku dhiiradaan joojinta diyaaraddaas. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa ilaa hadda socda baabuurtii jaadka ee 6da subaxnimo bilaabi jirtay ilaa 12-ka habeenimo socon jirtay. Iyaga laftoodu waxay inoo sidaan waa xanuun weyn. Itoobiya bartakooda baabuurtaas ka yimaadaan, kaantaro lagu joojiyaa ma jirto, meel lagu baadhaa ma jirto. Intaasoo boqol oo qof baa mijintaa iyo kiiloga jaadkii la keenay gacmaha soo saara. Waxaa Somaliland 3 milyan, 4 milyan ee Somaliland ku nool waxa cuno kala badh jaadka. Ayaa darro weyn bay nagu tahay inay cashuurta jaadkaasi inaga saamayso shacbi weynaheena Somaliland.
Aad iyo aad baan uga xunnahay. Qodobkaasna waa qodobka labaad ee u baahan in laynaga joojiyo. Guddida waxaan faraynaa inay labadaa meelood culays ka saarto. Taasi waa taa. Qodobka labaad eenu ka hadlaynaa waxa weeye, haddiiba ay dhacdo oo maanta au soo rito cid xanuunkii coronaviruskii, halkee lagu xakamaynaya ama dhakhtarkee lagu dabiibaya meesha taal? Ilaa hadda dowladdu umay astaynin hal dhakhtar oo u gaara cidda xanuunkaas ku soo dhaco in lagu dabiibo. Waxaa kaloo iyaduna meesha taalla, haddiiba ciddaa xanuunku haleelo oo ay soo qayshato, yaa qaadaya? Ambalaas nooceeyaba loo diyaariyey? Sidee loo badbaadinaya qofkaasi? Meel karantiina waa caafimaad qabta loo geynaya? Waxaanu soo jeedin lahay ka xisbi ahaan in la sameeyo meel u gaara dadka xanuunku loogu tuhmayo ama haddiiba uu yimaado in lagu xakameeyo, lagu hayo. Waxaa nasiib darro ah in dadka diyaaraddaasi keento la soo qaado loona qaybiyo hodheelada Hargeysa. Aad iyo aad bay ceeb ugu tahay qarankan iyo guddida lafteedaba inay dadkaa maalinba inta suuqa walqiyaan ay hodheelada lala baryo, hodheelada la geeyo. Hodheelada laftooda la geynayo waxa iyaguna jooga hodheel kasta ugu yaraan 40 qof ama 50 qof baa ka shaqeeya oo caafimaad qaba. Iyaga laftooda xanuun lala doonanaya. Ma cid baa la badbaadinaya mise cid baa xanuunkii la qaadsinaya? Waxaan soo jeedin lahay dowladdu inay u samaysa meel gaar. Haddii meel kale la waayo oo aanay dowladdu awoodi karin cisbitaallo weyn dhisto, in deyrka weyn ee 5ta kilomitira ee madaxtooyada loo qorsheeyey laga sameeyo, in xukuumadda ama guddidan ay taandhooyin ugu samayso bulshadaa kala duwan ee imanaysa.
Waagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa maanta si cad u sheegtay in cudurka dunida ku faafay ee coronaviruska uu saameyn adag ku yeeshay raadintii ictiraafka ee Somaliland, maadaama ay ku doodayaan inay tahay dal madax bannaan oo u qalma aqoonsi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa arrintaasi daboolka ka qaaday, waxa uuna si cad u xusay in socdaalka dunida ee istaagay uu saameyn xoogan ku yeeshay baadigoobkii ay muddo ka badan 30 sano ugu jireen raadintii aqoonsiga. Wasiir Faratoon ayaa sheegay inaysan beesha caalamku xaqa ugu leeyihiin in ay aqoonsadaan, maadaama uu sheegay in ay yihiin dal bisayl siyaasadeed leh oo dimuqraadiyadda ku dheer. Inkastoo xorriyatul qowlka iyo dimuqraadiyaddu ay ku yaraatay Somaliland tan iyo markii uu la wareegay xukuumadda Korneel Muuse Biixi. Waxa uu intaasi ku daray in ay weli ay jiraan rajo kale oo ay qabaan, balse cudurkan uu yahay mid saameyn ba'an ku yeeshay arrinka ku aadanaa raadinta ictiraafka, taasi oo wasiirku sababeyn uga dhigayo islamarkaasna ugu cudur daaranayo bulshada Somaliland ee had iyo jeer loo sheego inay madax bannaani helayaan. Wasiir Faratoon ayaa ugu dambeyn waxa uu bulshada Somaliland u soo jeediyey in ay aad u ilaaliyaan caafimaadkooda, islamarkaasna ay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka, isagoona bogaadiyey shaqada wasaaraddu ay hayso. Hagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye ee dalka Mareykanka, Injineer Faarax Axmed Maxamed, ayaa waxa uu shaaciyeen guud ahaanba iska casilay xilkii xubinimada xisbigaasi uu u hayay. Injineer Faarax Axmed Maxamuud ayaa war uu soo gaarsiiyey Hadhwanaag News waxa uu sababaha iscasilaadiisa si cad ugu soo bandhigay, isaga oo xusay in guud ahaanba hogaamiyaha iyo xisbiga Kulmiye ay isku raaceen in aan markaasi laga baydho barnaamijkii iyo siyaasaddii keentay in shacabku ay codkooda siiyaan xukuumadda Korneel Muuse Biixi iyo Muuse Biixi doorashadiisaba. Go-aanka iscasilaadiisa ayuu ku sheegay markaan arkay sida indha la'aanta ah ee hoggaanka xisbiga uu isaga indha tiray in ay hogaamiyaan ujeedooyinkii loo asaasay iyo sababihii aan ku raacay in aan xisbiga uga ololeeyo oo ay noqotay hal bacaad lagu lisay. Markaan arkay baahida faraha badan ee dalka ka jirta oo talada xisbiga ee siyaasadda lagu maarayn lahaana ay maroogsadeen shakhsiyaad gaar ah, iyo qodobo kale oo uu ku eedeeyey in ay qeyb ka yihiin in aynan jirin tillaabooyin xisbiga uu ka qaaday siyaasadda uu ku wajahayo isu soo dhoweynta bulshada Somaliland.
Iyo daaweynta xanaftii ka dhalatay doorashadii madaxtooyada Nofembar 2017-kii. Waxaa kale oo uu ka mid ah waxyaabaha uu soo bandhigay mas-uulkaasi markaan arkay in hoggaanka maanta talada xisbiga dalka gacanta ku haya uu ku fashilmay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka, islamarkaasna uu ka baydhay siyaasaddii xisbiga loo jeexay ee uu ku shaqayn jiray Kulmiye Madaxweyne Axmed Siilaanyo, farahana iminka ay ka baxday. Qodobada iyo kuwo kale ayuu sheegay in ay sabab u yihiin in guud ahaanba uu isaga baxo xisbiga uu hogaamiyo Korneyl Muuse Biixi. Hagaag daawadayaal, wararkan Harunaag ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay soo bandhigtay qorshe cusub oo la doonayo in dib dhis loogu sameeyo qeybta VIP da garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida uu warbaahinta u shaaciyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sidii caadada noo ahayd, maanta halkan waxaa kulan ku yeeshay wasaaradda warfaafinta guddiga qaran ee xuska 60 guurada xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya. Iyo sidoo kale shaqada guddiga waxaa ka mid ah in la xuso, la weyneeyo 20 guurada markii tuulada Carte ee dalka Jabuuti dib loogu yagleelay dowladnimada Soomaaliya, muddo 10 sano ah oo dowlad shaqaynaysa aanay ka jirin Soomaaliya kadib. Guddigu hawl aada iyo aada u fiican buu wadaa, annagoo fulinayna amarkii ra-iisul wasaaraha. Waxaan wasaaradaha kala kulmaynay mashaariicda ay ugu talagaleen in ay kaga qayb qaataan qurxinta wejiga Soomaaliya iyo dib u soo kabashada Soomaaliya, oo hadda aan dhihi karo meel aada iyo aada u wanaagsan ayay maraysaa dowladnimada Soomaaliya, iyo hay-adaha dowladdu awoodday u leeyihiin inay xarumahooda dhistaan, iskaa waxu qabso ku dhistaan, ama taageero kale oo ay Soomaalida ganacsatadeeda ama adduunka ka heleen ku dhistaan. Waxaanu maanta daawanay xarun aada u qurxan oo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa noo soo bandhigtay mashaariicda ay doonayso inay kaga qayb qaadato weyneynta xuska 60 guurada, oo dhisaysa mashaariic badan ay dhisayso, ay ku jirto xarun VIP da airportka Aadan Cadde International Airport oo aada u quruxsan, runtii aada noo qiiro gelisay sida loo design gareeyey, sida ay xaruntaasi ugu qalanto xarun VIP garoonka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport. Sidoo kale dhammaan wasaaraduhu mashaariic waaweyn oo quruxsan ayay keeneen oo magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, iyagoo kaashanaya wasaaradaha kale dhigooda ah ee ay isla yihiin maamul goboleedyada ka jira la samaynayo. Guddigaygu aan madaxda u ahay iyo dowladda Soomaaliya waxay qiimeyn doontaa madaxda Soomaaliyeed ee heer qaran iyo heer maamul goboleed iyo heer gobol iyo heer degmo sida ay dalka dibudhiskiisa uga qayb qaadanayaan, sida ay qurxinta wejiga Soomaaliya uga qayb qaadanayaan. Warbaahinta qaranka oo kaashanaysa warbaahinta kale dalka waxay soo qiimeyn doonaan magaalo kastoo dalkan ku taalla waxa ay ku wanaagsan tahay iyo sida maamulkeedu uga qayb qaadanayo dib u dhiska dalka Soomaaliya, iyo hadduu maamul saaqid ah oo waxba iska qaadi karin oo qashinka iska qaadi karin uu yahay. Daraasad noocaasa gobollada dalka iyo degmooyinka ka bilaaban doonta oo TV-ga qaranka laga soo dayn doonaa. Magaalo kasta sida ay u eg tahay, maamulkeedu sida uu shaqaynayo, sida ay magaaladooda u nadiifiyeen, sida ay magaaladooda u dhireeyeen, sida ay shacabka magaalada degan ugu adeegayaan iyo inay iyagu ka adeeganayaan ayaa lasoo qiimeyn doonaa. Markaas shacabka Soomaaliyeed iyaga laftigooda waxaan leenahay: dal kasta dadkiisaa dhista, dal kasta dadkiisaa quruxsada, dal kasta dadkiisaa markii dhibaata timaado isu gurmada. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay xilligii burburka iyo weji xumada ee Soomaaliyeed waa dhammaaday. Madaxda dalka hadda ka shaqaynaysana waxaa looga baahan yahay inay noqoto madax dadka u taagan.
Oo dalka u taagan.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynayna warkeenu harownaha kala socoteen. Warka xiga intaan isku arkayno, nabadeeno.